Social mediaha ka dhacday dhacdo u dhexaysay Qooqaaga iyo Qadanqaran. Arrintaa waxaad ka soo gashay meel kamida, hase ahaatee waxaa ku daawanaysa bulsho aad iyo aad iyo aad u fara badan. Bulshadii laftarkeyga waxaa ka mid ahaa su-aalaha qabtay.
Caawa igu haysaa.
Aad iyo aad. Marka waxaa la yidhi arrinkaa Xamsi kamuu run taaban, isagoo yidhi waxaan sheegayaa si cadaalada baan u sheegayaa, labada midna garabka saari maayo, wuxuu Ilaahaygu ogyahay baan sheegayaa. Maadaama oo bulsho dhan oo Soomaaliyeed ay ku daawanaysay, waxay idhahdeen ninkii Xamse ahaa runtii siduu wuxuu ogaa waxba umuu sheegin. Arkaa maxaa ka jira?
Horta waxa la yidhi beenaala maqraatigiisu. Wallahi anigu taa ma aaminsani. Qof kasta isagoo aragtidiisa iyo qaar Yuhuud iyo qaar Islaam oo wada socdaad arkaysa adduunyada oo isku miis wax ku wada cunaya, wada shaqayni ka dhaxayso, hal xafiis usoo wada shaqo tegaya, hal mataqaanaa meel cuntada ku wada cunaya, hal goob wada seexanaya baad arkaysaa. Marka inagoo isku dhaqan iyo isku af iyo isku diinaba, dadka Soomaaliyeed iyagoo kale aragti duwanaada, waa ilbaxnimo inay meel soo wada fadhiistaan oo wax ku wada cuni karaan. Anigu maanta inanka reer Muqdisho aragtideedaan rabaa inaan ka iibgeeyoon dhaho Somaliland xaq bay u leedahay, nagula ololeeya in la aqoonsado. Isaguna inuu tiisa ku ololeeyo de xaq buu leeyahay.
Ay Dayax wada kulmeen Xamse oo markaa laba qadiyadood ay ku kala duwanaayeen, Xamse laftarkiisi wuu isdhiibay oo qadiyadiisiibu ka yimi oo waxaa la odhan karaa wuu soo tanaasulay.
Wallaahi wax tanaasula dhahaa ma jiraan. Haddii cidi tanaasulaysana Dayax baa tanaasulaya. Isaga waan sugnaa. Halkan aan ka salaamaya saaxiibkay Daahir Maxamed Muuse Dayax. Dayax waa fanaan Soomaaliyeed. Intaan qadiyadda Somaliland iyo aragtiyahan aan imanba ka hor baan anagu isnaqaanay. Nin walaalkay dhalinyara buu ahaa. Marka Dayax arrintiisa waanu dhammaynay, hoosna uga wada hadalnay, wax badan baana soo socda insha Allah. Dhowaana Dayax Hargeysaan ka dejin doonaa.
Hargeysa Dayax geenaysa.
Reer Somaliland iyo Dayaxo is watana ha sugi waayeen.
iyo heesihiisii iyo arrimihiisii Ayaad leedahay.
Ha sugi waayeen.
Marka waxaad leedahay carab iyo ilka isugu dhowo way isqaniinaan oo arrintaasi dhammaad bay ku dhowdahay.
Arrintaasi dhammaad bay ku dhowdahay. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay haddii shalay la isku dhacay, dad gobi kuma kala dhintaan, dhibaato kor soo martee waxaa dhalasha kowda.
Waxaan filayaa
Welibana dowlad iyo shacab iyagoo isgarab taagan baan rajaynaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim Dayax iyo qarankii.
Dayax iyo Dayax iyo Hargeysa oo mida hadda.
weeyaan mida. Somaliland oo dhanba.
Ayaad leedahay.
Qadiyadda iyo aragtidaan aaminsanaya inaan Somaliland u dhashay cidna igama bedeli karto intaan noolahay. Marka waxaan leeyahay adduunyada kale aan la tartanne, Soomaali iyagu ha kala laandheereeya. Wallaahi horta madaxweynihii hore joogay, Madaxweyne Muuse Biixi, iyo madaxweynaha hata jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, laba madaxweyne oo dee sharfan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray oo kala dambeeyo talada isu dhiibay bay ahaayeen. Xukuumaddii hore siyaasadeedii iyo dee barnaamijkii mataqaanaa ay ku hagaysay dalka aragti gaaroo iyaga markaa la saxsanaa buu ahaa. Laakiin dee waraaq cadoo markaa ay soo saareen oo ahayd in aan dhalinyaradu isu safri karin maysan jirin. Dhalinyarada cabsi iska qabtay dee qof maalin Hargeysa lagu qabto la dhaho waxaasaa lagu haystaa. Taasina waxaa iska ahayd ama nidaam xumaha ka ahaato ama ha ka ahaato mataqaanaa aragti dee khaldanayd oo mar dambe khaladkeedii ay arkeen mooyaane, laakiin may jirin dee wax cad oo ay dhaheen maanta dhalinyaradu isuma socon karto. Xukuumaddan saas lamida may jirin aragti saxa ay tiri dhalinyaradu ha isu furanto, meel kasta ha wada marto.
Xamsi hadduu wadankii ku noqdo inuu liinta cabayo.
Horta meesha Horta Amiiray, liintaas iska dacaayad baxday bay ahayd, iska faaftay.
Arrimihii liinta.
Qofna dee bilaa reason mataqaana meesha dowlad baa ka jirto, dee shufto ma haysato, tiim shufto ah oo gaangiisa ma haystaan. Meesha dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Qofka maanta wax lagu haysto waddo sharciyo maraya. Weliba madaxweynaha haatan jooga iyo golihiisa wasiiradu waxaa lagu doortay oo aan anagu maanta kula shaqeyno oon ka midnahay dhalinyarada la shaqeysa ugu dhow in qofna aan sabab la'aan lagu caburin karin. Waxa weeye waxaan leeyahay anigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaanba. Waa Miro Shiro idinkule waqti wanaagsan oo wacan. Si toosa waxaad iiga daawan doontaa aaladahan ku leeyahay social mediaha.
Waxaa la fadhiya wiil dhalinyaro ah oo martiya oo tiktoker ah, oo runtii dhalinyarada reer Somaliland aad kama garanaysaa ee dadka gilgila xamaasada u badan leh, oo islamarkaana ku lagu magacaabo Xamse, laakiin ku magac dheer madaxweynaha. Madaxweyne marka la wareysanaya arrintu sahle maaha. Waan ku faraxsanahay, Xamse, inaan caawa kulanno. Soo dhawow, kusoo dhawow page-kayga. Reer Xamarka waxaa ku naanaysan minanku minankaaga waay.
Minankaaga waay. Aad baad u mahadsan tahay, Amiira walaal, adiga iyo asxaabtaadaba dhammaan waan salaamaya.
Maasha Allah.
Martiqaadkaaga iyo soo dhaweyntaadana waa kaaga mahad celinaya. Waxaan ku kulannay oo wada joognaa caawa magaalada Muqdisho ahayd caasimadii.
Maasha Allah.
In badan baan dee anigu qudheydu hawada kaaga xidhnaa, laakiin waxaan ku leeyahay waan ku soo dhaweynaya aniguna sidoo kale. Aad baad noo mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Asxaabtoodana waa salaamaya weliba.
Sharaf weyn bay noo tahay, Xamse, inaad caawa aad page-kayga iyo social mediahayga kasoo muuqato. Si gaarana sharaf weyn bay ii tahay adigoo madaxweynihii dhalinyaradii reer Somaliland inaad, ma garanaysaa, mar aynu waraysi wada yeelano. Mar kale soo dhawow baan ku leeyahay. Bal magaaladii Muqdisho aad timi, Muqdisho iyo waxaad kala kulanta iyo jawigeeda iyo bal arrimaheeda ka war.
Wallaahi horta Muqdisho, horta numberka koowaad waxa weeyaan magaalada waxa weeyaan nabadda in badan waxa weeyaan aynu Ilaahay uga baryaynay inay maanta oo kale sidan oo kale u deganaato.
Aad iyo aad, masha
Muqdisho iyo shacabkeedaba halkan salaam baan uga diraynaa iyo madaxdeedaba. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo amniga iyo baraarahana, Ilaahay ha u sii siyaadiyo. Waan ku faraxsanahay inaan Muqdisho ku suganahay, waxayna ila mid tahay Muqdisho magaalooyinka Soomaaliyeed hore aan booqan jiro.
Aad tegi jirtay.
Aan tegi jiray.
Maadaama oo ay markii koobaad Xamar timaado tahay, Xamar maxaad ka aaminsanayd, Xamso?
Wallaahi Xamar wax kale oo dee horta wax la yidhi wixii indha arkaan beelka gooyaan, Amiira. Anigu Xamar wax kale oon ka aaminsanaa oo aan ahayn in amni darra ay jirto mooyaane, wax kale aan ka aaminsanaa ma jirto. Haddana dee sida aniga iyo dhalinyaro badan iyo dad kale oo Soomaaliya ay ugu dhiiradeen inay Muqdisho soo booqdaan, shalayna ka cabsan jiray imaanshaheeda, dee waxay ku tusaysaa in Muqdisho safe waaye.
Xamso, maadaama oo deegaanada Soomaalida kala duwan aad joogtay, gaar ahaana Somaliland aad joogtay, runtii Muqdisho sawir nooceeya, waan aaminsanay inaad sawirka haysatay, sawir nooceeya baad ka haysatay Muqdisho? Sidee ayaa sawirka maskaxdaada ku jira ee aad sawiratay ee markaad magaaladii soo gashay ama aad ka weyday ama aad ku aragtay, bal nala wadaag.
Horta Amiira, sawirkan marka hore magaalada Muqdisho ka haystay waa sawirkan aan ku sheegaya ahaa in magaalada amnigeeda oo kale aan laisku hadlayn karin, xilligii doontidna ma garanaysaa naftana iyadoo dee Ilaahay ay ammaano tahay inoo dhiibta, haddana ay si sahlan isaga bixi karto oo aan xisaab lahayn. Laakiin dee Muqdisho markaan imanaya, hadda aan soo socday, cabsi badan baan ka qabay: maxaad kala kulmi doontaa, maxaad ka arki doontaa, dadku siday noqon doonaan?
Werwer aad u fara badan.
Ha, laakiin magaalo aan jeclaa in badan inaan soo booqdo, imaado, anigoon imanaan jeclaa, dadkeeda jeclaa. Markii magaaladeeda ay Hargeysa ama Somaliland ay soo booqdaan dad ka yimaada Muqdisho ama Soomaaliya inteeda kale, aan ku soo dhawan jiray. Dee Muqdishadii aan jeclaa unbaa jacaylkeedii aan soo dhex galay.
Kuusii laba jibaarmay.
Marka haa, aad baan noogu faraxsanahay.
Maasha Allah, Xamse, anaguna ku soo dhaweynaynaa. Kolley magaaladii Muqdisho hadda dee adigii baaba jawigii la haysto oo mar dhaweyd waxaad igu leedahay, "Miray, waan kusoo noqnoqonayaa." Aniga laftirkayga waxaa kuleeyahay aad baan kuu soo dhaweynaya caasimadda, mar kale kusoo dhawow. Sidee bay kuu soo dhaweeyeen dhalinyarada ama shacabka reer Muqdisho markii ay ku arkaan, Xamse, inaad timi?
Wallaahi dhalinyaro waxaan kugu idhi adigu shacab iyo madax, wallaahi layma kala hadhin. Si wanaagsan, sharaf leh, karaamo leh, jacaylkii, wanaaggii, walaalnimadii, Soomaalinimadii aan ka qabay intii in leegun baa lay tusay, waana ku faraxsanay Muqdisho.
Maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada Somaliland, qadiyadda Somaliland aad u aaminsan, markii aad timi iminkana Soomaaliya waxyaabo badan aad isbarbar dhigtay, ka qadiyad ahaan ma isbedeshay oo ma is odhan kartaaye qadiyadii Somalilandnimada iimaankeedu wuu yara nusqaamay?
Horta qadiyadu, Amiirey, wax la qaato maaha wala wax qofku mataqaanaa uu iska aaminana maaha. Qadiyadu waa u dhalasho, waa in 100% dee Somaliland anigu waan ku dhashay oo ku barbaaray, aabbahay baa ku dhashay, hooyada baa ku dhalatay, aniguna midhihii iyagu un baan ahaa, Somaliland midhaheeda un baan ahaa. Qadiyadda Somaliland inaan aaminana mar kasta waan ku khasbanahay. Shalay tole markaan Jigjiga joogayna qadiyadda Somaliland hoosumay dhicin, markaan Jabuuti joogayna hoosumay dhicin, Kenya markaan joogana hoosumay dhicin, maanta Muqdisho joogana hoosu dhici mayso. Waana lama taabtaan oo halka ugu dambaysa la taagan.
Waxaad leedahay qadiyadeeda waan aaminsanahay.
Waan aaminsanahay, 100% waan aaminsanaanaya inta luxudka la dhiganayana.
Ma lagugu ixtiraamay oo magaalada Muqdisho marka aad timid inaad Somalilander tahay oo aad ka aragti duwan tahay dad, ama aad asxaaba noqoto ama dhalinyaro noqotee, ma lagugu ixtiraamay mise cadaadis baa kaga yimi?
Horta qofku hadduu meeshuu tegayo uu marka horeba aanu ka haysan mataqaanaa concept buuxa ama in aragtida uu aaminsan yahay iyo qofkuu yahay, ilaan markaa uu meesha yimi muu dhalane, aan lagu ixtiraamayn, horta marka horeba qofku inuu meesha tago waa khalad. Anigu aragtidayda iyo qarannimadeyda iyo Somalilandnimadeyda wata baan meel kastoo Soomaali degtana aaminsanahay inaan cag dhigi karo, oy taasi kala duwan tahay. Anigu siyaasi meehi. Waxa weeyaan dee dhallinyarada Soomaaliyeedna wax ay siyaasad maanta ugu mashquulaan waqtigooda maadaama la joogin ma jirto. Marka in aan Muqdisho imaado, in Somalilandnimadeeda aan aaminsanaado, qofkii igu ixtiraami waaya dee waxaanu sunnahay baayar. Marka qofku markuu aragti leeyahay, qofku markuu isagu qadiyad leeyahay, buu qofka kale ka qadiyadda duwanna berri hadduu tiisa qaato wax ku kordhin karaa. Marka anigu markasta aragtidaydaan qabaa, ninka aragtida kale ee iga soo horjeeda qabana inaan miis wax ku wada cunaan aaminsanahay.
Xamsow, maadaama oo aad tidhi anu qadiyadeeda aad iyo aad baan ugu adakahay, dhalinyarada Somaliland, dhalinyarada ugu cadcada media isticmaashee qadiyadda Somaliland aaminsanna loo garan ogya aad tahay, maxaa xukuumaddii iska bedelay oo xaggii dhalinyarada way tegi kartaa, xagga isdhexgalka wuu isu furmay? Maxaad u malaynaysa inay isbedeleen?
Walaahi horta dhalinyaradu meel kasta ay joogaan, dhalinyarada Soomaalida ahi inay isdhex galaanba marka horeba ku jirtaa, sababtoo ah wadamada Carbeedba iyagoo mid kasta calan gaara leeyahay baa dhalinyarada Carbeed aanay carabnimadooda ka kaftamin. Aniguna aragtidaas baan qabaa inaan anigoo Somaliland, anigoo maanta aragtida aaminsan inaan dowlad gaara ahay, anigoo maanta aqoonsi dunida ka raadinaya, in dhalinyarada isdhex galo oo ka Jabuuti jooga Muqdisho yimaado, ka Muqdisho jooga Hargeysa tago, ka Hargeysa jooga Jigjiga tago, in dhalinyaradu isdhex galaan, ka Garowe jooga magarasa Muqdisho yimaado, Jigjiga tago, Jabuuti tago, meel kasta. Marka anigu waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaalida meel kasta joogaan inay isdhex galaan. Aragtida ah in dee waxa weeyaan hadda intii muddooyinka ugu dambeysay ay dhalinyarada reer Muqdisho iyo dhalinyarada reer Hargeysa aada isu dhex galeenna, Amiirey, waxaa keenaysaa kalsoonida anigu aan ka qaaday dhalinyaro badan oo reer Muqdisho markay Hargeysa noogu yimaadeen, inaan aniga iyo kumanaan kaloo ka midi reer Hargeysana aanu iman karno Muqdisho.
Ma kula tahay caqabad siyaasadeed bay dhalinaysaa inay dhalinyaradu isku xidhnaadaan?
Wallahi caqabad siyaasadeed, anigu siyaasi ma ihi. Dhalinyarada kale badankood intaan dhaqaanay media ku jirta, ama fanaaniin ha ahaadeen, ama jilaayaal ha ahaadeen, ama tiktoker ha ahaadeen, ama youtuber ha ahaadeen, ama saxafiyiin ha ahaadeen, dee siyaasiyiin maaha. Marka qofkii siyaasad ama barnaamij siyaasiya lagu haysto, anigu markaan halkan imanayay Muqdisho, dee tigid baan ku imi, ya tigid baan ku imi, waddo sharciyaan soo maray, nidaam baan soo maray. Qofka halkan ka tegayaana sidaas leeg buu Hargeysa halkan u maraya. Maanta haddii Muqdisho aan maanta ku suganahay barnaamij siyaasiya maanta lay qabsado oo la dhaho aragtida noocaasaan kugu haysanaa, waa dowladoo de waa caadil, xaq bay u leeyihiin. Qofka halkan ka tagaana in Somaliland ay intaa in la eg weydiiso xaq ba u leedahay.
Dhallinyaradii maadaamay kala qadiya tahay, waad adigu imka qadiyada aaminsan tahay, ayaguna ay qadiyada aaminsan yihiin, isdhexgalkoodu labadaa qadiyadood sow ma noqonayso markaa arrimo siyaasadeed oo dhallinyarada laftirkeedii siyaasad ma gudbinayso?
Wallaahi anigu taa ma aaminsani. Qof kasta isagoo aragtidiisa iyo qaar Yuhuud iyo qaar Islaam oo wada socdaad arkaysa adduunyada oo isku miis wax ku wada cunaya, wada shaqayni ka dhaxayso, hal xafiis usoo wada shaqo tegaya, hal mataqaanaa meel cuntada ku wada cunaya, hal goob wada seexanaya baad arkaysaa. Marka inagoo isku dhaqan iyo isku af iyo isku diinaba, dadka Soomaaliyeed iyagoo kale aragti duwanaada, waa ilbaxnimo inay meel soo wada fadhiistaan oo wax ku wada cuni karaan. Anigu maanta inanka reer Muqdisho aragtideedaan rabaa inaan ka iibgeeyo on dhaho Somaliland xaq bay u leedahay nagula ololeeya in la aqoonsado, isaguna inuu tiisa ku ololeeyo de xaq buu leeyahay. Marka waxa weeyaan labadeeda kii roomba reerka u hadhay.
Xamso, maadaama tidhaa hadda xagga dhalinyarada Amiiray siyaasadda uma badna, waxaad ka mid ahay dhalinyaradii xukuumadda Somaliland ee hadda jirta aadka ula shaqaynayey, koombeynadii ka qayb qaatay, codayntii wax badan ka soo jeediyey. Xukuumaddii hore iyo xukuumaddan maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi horta madaxweynihii hore joogay, Madaxweyne Muuse Biixi, iyo madaxweynaha hadda jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, laba madaxweyne oo dee sharfan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray oo kala dambeeyo talada isu dhiibay bay ahaayeen. Xukuumaddii hore siyaasadeedii iyo dee barnaamijkii mataqaanaa ay ku hagaysay dalka Aragti gaaroo iyaga markaa la saxsanaa buu ahaa. Laakiin dee waraaq cadoo markaa ay soo saareen oo ahayd in aan dhalinyaradu isu safri karin maysan jirin. Dhalinyarada cabsi iska qabtay dee qof maalin Hargeysa lagu qabto la dhaho waxaasaa lagu haystaa. Taasina waxaa iska ahayd ama nidaam xumaha ka ahaato ama ha ka ahaato mataqaanaa aragti dee khaldanayd oo mar dambe khaladkeedii ay arkeen mooyaane, laakiin may jirin dee wax cad oo ay dhaheen maanta dhalinyaradu isuma socon karto. Xukuumaddan saas lamida may jirin aragti saxa ay tiri dhalinyaradu ha isu furanto, meel kasta ha wada marto, laakiin mid kasta dowladeeda iyo barnaamijkeeda iyo siyaasadeeda wadatay. Haddiiba ay noqoto ka fogaansho koonfur laga fogaanayana, maanta xukuumaddan hadda joogtaaba wada hadalka xidhiirka u jartayba. Xukuumaddii hore wada hadal bay la samayn jirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Muuse Biixi way kulmi jireen, laakiin Madaxweyne Cabdiraxmaan wuuba diidayba Madaxweyne Xasan Sheekh inay wada kulmaan, wada hadlaan. Marka aragtida ah in maanta uu Madaxweyne Ciro soo dhaweeyo ina dhalinyaradu ay isu safri karaan, dee taasi go-aankiisa kuma imana, qof kasta doorashadiisa ku timi dhalinyaraduna.
Maadaamaad ka mid tahay dhalinyaradii codaysay, Xamsow, adiga ka Xamse ahaan maxaad u malaynaysaa inay dhalinyarada u qabsoontay?
Wallaahi madaxweynaha kolley hadda wuxuu joogaa dee gebigiisuba 9 bilood. Wax weynna waa laga rajeynayaa isbedelkii shacabweynaha reer Somaliland ay ka rajeynayeen iyagoo midaysan ee 63% ay ugu codeeyeen codayntii vote-kii 30 November sanadkii hore. Haa, wax weyn baa laga sugayaa. Madaxweyne daacada, madaxweyne dadkiisa u dabacsan, madaxweynaha yinoo ummadiisa dhegaysanaya. Marka doorashadii iyo isbedelkii aanu ka filanaynay weli tubtiisii buu hayaa, waana
Wax badan baa soo socdaad leedahay, rajo badan baa la qabaa.
Rajo badan bay qabaan, ha rajo dhiganina.
Xamse, markaynu xaggii naftaada aynu kusoo noqono, ma la odhan karaa, Xamse, in bilahan ama sanadadan soo socda wuxuu eeg yahay Xamse hadduu wadankii ku noqdo inuu liinta cabayo?
Horta meesha Horta Amiirey, liintaas iska dacaayad baxday bay ahayd, iska faaftay.
Arrimihii liinta.
Qofna dee bilaa reason mataqaana meesha dowlad baa ka jirta, dee shufto ma haysato, team shufto ah oo gaangiisa ma haystaan. Meesha dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Qofka maanta waxa lagu haysto wada sharciyo maraya. Weliba madaxweynaha haatan jooga iyo golihiisa wasiiradu waxaa lagu doortay oo aan anagu maanta kula shaqeyno, aan ka midnahay dhalinyarada la shaqeysa ugu dhow, in qofna aan sabab la'aan lagu caburin karin. Aniguna shalay markaan Jabuuti tagayaan kugu celinayaa Miray iyo markaan Jigjiga joogay, sidii aanan liinta u cabinba maanta Muqdisho joogo markaan noqdana aanan liinta u cabin.
Ma la odhan karaa liinta waa la bedelay oo cambe iyo tufaax iyo waxyaabo noocaas
Soo dhaweyn baa lagu bedelay. Barnaamijka waxa weeyaan xukuumadda haatan joogta iyo xisbiga Wadaniba waxa weeyaan barnaamijkooda siyaasiga ah bay ka mid ahayn buuggii ay ku tartamayeen ee siyaasadda lagu qoray ee ay tartanka ku galayeen xisbiguba waxaa ka mid ahayd Hargeysa iyo Somaliland in laga dhigi doono meel cid kasta ku kalsoonaan karto. Marka qof kastoo dalxiis u imanaya, qof kastoo business u imanaya, qof kastoo booqasho family u imanaya, Somaliland way soo dhaweynay. Somaliland cabsi kama jirto. Somaliland meel aan la isku xidhin, waxa weeyaan kala dambeyn leh, nidaam leh.
Waxaad leedahay dhalinyarada niyadda khayr u sheega.
Waxa weeye waxaan leeyahay anigu naruura dambaysa naawilaadu iyo dhiban.
Xamsow, markaynu xagga naftaada aynu ku soo noqono, dhalinyaradu badanka waxay kuu garan ogyihiin Madaxweyne. Madaxweyne manaanaystaada miyaa laguu bixiyey? Maadaa jeclaaday? Siday kugu baxday?
Horta waxa la yidhi Soomaalidu been way sheegtaa laakiin run bay mahmaahdaa. Weligaa naanaysaad adigu isu bixisad ama waxaad jeclaatid in lagugu yeedho, waxaa laga yaabaa waa aragtidaada bulshada inta kale inaanay qancin, ma garanaysaa? Marka kolley aragtida iyo magaca iyo naanaysta dhalinyarada meel kastay joogaan wayla jeclaadeen, sababtoo ah anu markasta waxaan jeclay dadku inay isjeclaadaan, labadays hayaa iscafiyaan, kala dulmiya cafiskiisu bato, ka wax dulminaya ka kala gobnimo ka barto, dhalinyaradu suursadaan, isu yimaadaan, aragtiya kala faa'iidaystaan, aqoon isweydaarsi sameeyaan, siyaasadda cunfiga iyo isnacaybka ka dhex baxaan. Marka sidaas daraaddeed anigu mana dooran, mana jeclayn, mana doonayn. Hadda qudheedana waxa weeyaan aragtidu waxay ka timi dhalinyarada.
Waxaad leedahay waxaa noqday geed qabow oo ma garanaysa hadhiciisa lagu nasto.
Waana rajaynaya inaan sii ahaado.
Damal baan maqli jiray oo damal iyo hadhka iyo maaragtay waxyaabaha nafta naf kasta way ku eerataa. Waxaynu maraynaa horta guntii iyo gebagabadii, Xamsi. Mar kale waxaan ku leenahay horta soo dhawow. Guntii iyo gebagabadii barnaamijka aynu kusii shaqaynaa. Xamsi, su-aalahayga ugu dambeeyey baa la gaadhay.
Amina.
Waxaa jirtay baryo dhexdaas oo social mediaha ka dhacday dhacdo u dhexaysay Qooqaaga iyo Qadanqaran. Arrintaa waxaad ka soo gashay meel kamida.
Hase ahaatee waxaa ku daawanaysa bulsho aad iyo aad iyo aad u fara badan. Bulshadii laftarkeyga waxaa ka mid ahaa su-aalaha qabtay.
Caawa halkan hadda igu haysaa.
Aad iyo aad. Marka waxaa la yidhi arrinkaa Xamsi kamuu run taaban, isagoo yidhi waxaan sheegayaa si cadaalada baan u sheegayaa, labada midna garabka saari maayo, wuxuu Ilaahaygu ogyahay baan sheegayaa. Maadaama oo bulsho dhan oo Soomaaliyeed ay ku daawanaysay, waxay idhahdeen ninkii Xamse ahaa runtii siduu wuxuu ogaa waxba umuu sheegin. Arkaa maxaa ka jira?
Horta waxa la yidhi beenaala makhraatigiisu fogeeya amiray. Aniguna labadaasba Subeeryare de si fiican baan u garanaya oo arkay, Qadanna waan garanaya iyaduna sidoo kale si fiican baan, laakiin anigu midkoodna guri kulama noolayn. Hebel mataqaanaa marka lagu leeyahayna waxaa leeyahay Soomaalida waxay tiraahdaa jid ma wada marteen, jidiin ma wada quudateen, jamad ma wada jibsateen. Intaba horta anagu labada midna maanaan wada marin, laakiin haddana dee shakhsiyan mid kasta sidiisa baanu aqaanay. Shalay toolana waxaa loo arkay bulshada Soomaaliyeed oo dhan ee intii daawanaysa u arkaysay wiil iyo hooyadii oo dee meel wada degan isna qabtay, dadkuna way isqoonsadaan. Laakiin anigu de dadku qaar bas iibay wax doonayeen, qaar baa lahaa waa saxsanayd, qaar baa lahaa waxbaad qarisay, qaar baa lahaa wada khaldanayd.
Laakiin waxaa badnayd soomaha intii lahayd waxaanu sugaynay weli noo muusheegay.
Haa, dadku waxay doonayeen inaan dhaho dee ama Qadan baa khaldanayd ama Qoqaagaa khaldanaa ama sidan bay doonayeen. Laakiin aragtida ah anigu wixii Ilaahay igu ogaa oo mataqaanaa aan goobjoog u ahaa waan sheegay.
Inta sheegtay ka ahayd.
Labadan makhraatay ka ahaayeen.
Inta sheegtay
Wax intaas doonaana may jirin.
Inta sheegtay bay ka ahayd. Xamse, su-aashiina ugu dambeysay, waxaa si weyn oo ballaadho kuu soo dhaweeyey fanaanka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe runtii maalmihii u dambeysay qadiyadda Somalilaanta iyo isaga arrimo badan oo caqabadeed baa ka dhex taagnaa. Ma la odhan karaa maadaama oo ay Dayax wada kulmeen Xamse oo markaa laba qadiyadood ay ku kala duwanaayeen, Xamse laftarkiisi wuu isdhiibay oo qadiyadiisiibu ka yimi, oo waxaa la odhan karaa wuu soo tanaasulay?
Wallaahi wax tanaasul la dhahaa ma jiraan. Haddii cidi tanaasulaysana Dayax baa tanaasulaya. Isaga waan sugnaa. Halkan aan ka salaamaya saaxiibkay Daahir Maxamed Muuse Dayax. Dayax waa fanaan Soomaaliyeed. Intaan qadiyadda Somaliland iyo aragtiyahan aan imanba ka hor baan anagu isnaqaanay. Nin walaalkay dhalinyara buu ahaa. Sidaas dee anigu mataqaanaa aan kuu sheegay Amiire, anigu dee siyaasi ma ihi, laakiin haddana mar kasta waxaan jeclaa waxa mataqaanaa dadkaygu ay happy ku noqonayaan inaan sameeyo. Mar walbana wax dadkaygu dhibsanayaan ma jecli inaan platformkan isticmaalo keeno aan kusoo gudbiyo. Marka Dayax arrintiisa waanu dhammaynay, hoosna uga wada hadalnay, wax badan baana soo socda insha Allah. Dhowaana Dayax Hargeysaan ka dejin doonaa.
Hargeysa Dayax geenaysa.
Reer Somaliland iyo Dayaxoys watana ha sugi waayeen.
iyo heesihiisii iyo arrimihiisii Ayaad leedahay.
Ha sugi waayeen.
Marka waxaad leedahay carab iyo ilka isugu dhowo way isqaniinaan oo arrintaasi dhammaad bay ku dhowdahay.
Arrintaasi dhammaad bay ku dhowdahay. Waxa weeyaan waxaan leeyahay haddii shalay la isku dhacay dad gobi kuma kala dhintaan, dhibaato kor soo martee waxaa dhalasha kowda.
Arrintaa waxaa la yidhi madaxweynihii dhalinyarada go'aanka gaadhay. Waxaan filayaa
Welibana dowlad iyo shacab iyagoo isgarab taagan baan rajaynaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim Dayax iyo qarankii.
Dayax iyo Dayax iyo Hargeysa oo mida hadda.
weeyaan mida. Somaliland oo dhanba.
Ayaad leedahay.
Dayax iyo
Xamsow, runtii aad baan horta ugu faraxsanahay inaan kula yeesho
Aad baad